Iswaafajiyo. Haddaan usoo noqdo midda Daawud ee Liibaan ka hadlayay, dee Daawud Garxajis waa xor, waana reer ballaaran. Qofkay dooranayaan iyo qofkay dabagelayaan iyagaa garanaya. Qof cid loogu dooraya maaha, qof qalin loogu qoraya maaha, qof la odhanayo 500 ama 400 baanu idiin qornay bishii, na amaana ama waxna sii, waanu idin siinay, waxaan doonayna dhaho beri halkaa ka hadlo, hudheelkaa fadhiisto, sawirkayga soo qaata ama soo sheergareeyana maaha. Dadku way ogyihiin ninkii reerkan wadi kara iyo ninkii reerka maaragtay rari kara. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninaan kuu furayn iyo kuu rarin. Waynu ognahay haan guntaa laga unkaa, haana gunteeda waynu ognahay waxa lagu shubo, sixinuun baa lagu shubaa. Haanta si xun loo tolo sixinkaasunbaa ka daata. Marka waxaan leeyahay in si xun loo tolo oo sixinkaasu ka daato waxaa ka horeeya in si fiican loo tolo oo sixinkaa ilaaliso. Marka anigu taasaan kusoo gabagabaynayaa. Liibaano, aad baan ku salaamaya, shaqaan ku jiraa, waa idin dhegeysanayaa, aad baan idin
Waay.
Haye, haye, haye. Waa ninkii ciidagala ugu qaalisanaa baa soo galay, Mawliid calaa raas walcayn baan leeyahay mujaahidka. Salaamay walaal.
Waay. Caaqil, aan su-aal kale ku weydiiye horta intaan ka bixine, dadka kale waa u gudbaynaa. Qolada Daawud inay labada inan ay u kala hiiliyaan magarba miyaanay ahayn in labada inan la isu daayo, kii wax la yimaada lagu dhiso deetana? Bal siida siida.
Horta Habar Yoonis inaa u kala hiilisaan Daamur iyo Ciro ma gar bay ahayd?
Dee Habar Yoonis ba maleeyahay, Isxaaq baan anagu.
Damee qolada Habar Yoonis intaa kusoo fartay intaa noogu sheeg, ila iyagaad kasoo qaaday warka, xaggaasaa laga keenay. Waxaan leenahay qoladan walaalahanay, war walaalayaalo, mar haddaad Daamur iyo kala saari weydeen, Ciro gogol u dhigi weydeen, annaguna Moogiyo Khadar kala saari mayno. Marka dee waa intaasuun, wax kaloon ku darna garan mayno.
Waay. Waynu eegnaa maya, waqtigiiyo waayaha kala saari doona insha Allahu tacaala, waynu eegaynaa. Bal aan soo dhaweey, waaba sii daa.
Aniga soo dhaweyn.
Waa qolama?
Laga yaab weeye ninka idinla hadlaya, warniyahow.
Waa qolama?
War nin Axmed Faarax.
Haye.
Habar Jeclo.
Siida.
Niyo horta anigu waxaa idiin sheegayaa Garxajisow, dee horta xukuumad baad indhaha naga geliseen oo aad halkaa geyseen oo aad saarteen, balse anigu sida aad u aragtaan si ka daran baan maanta usii arkaayo. Waxaa la yidhi weysha gowrac dibigu waxay ku quustay, haddii anigu kaa ku quustay baan taaganahay oo mar sidaa Garxajis laga yeelay ee xukuumaddaasi uga abaalka dhacday raggii usoo halgamay ee kaadiriinta ahaa ee aan maanta ka eegaya talaqabeennada iyo dhaarada xukuumadda inay noqonayaan. Dee Liibaan bay nagala jooga, waad aragtaa wixii ku dhacay iyo sidii loo galay iyo sidii looga abaalka daray. Maalintaasaan horta quustay anigu, waan idhi xukuumaddaas wax ka soo socda ma jiraan.
Waxa waa laga yimi, waxa waa laga yimi, maanta la marayaa.
Maanta waxay taagan tahay dee niyahow, annaga horta inaan baa halkaa nagaga jiro oo idinla socday oo abar jeclana aanan wadan ee idinka shirka idin saaraa ninkaanu ilmaadeerkana Xirsi weeye. Kaasina dee inuu wax soo kordhinayo uma arko. Xukuumaddaasina maanta ummadii sidii uu ugu hanweyneed 400 iyo ka badan kii u codeeyey, niman yahow, maanta waxa weeyaan waa yaaban yihiin oo waxay wixii ay ka filayeen iyo filashadii weyneyd ee loogu codeeyey lagama hayo. Iminkana waxaabay taagan tahay inay dee dhulkii iibiso oo bad bay iibinaysaa baddii. War ma garateen? Dhulkii baa la iibinayaa, way xaraashaysaa, baddii baa Itoobiya laga iibinayaa, ummaddii waa iska hurudaa. War niman yahow, halkaana waxaa kasoo ceeb baa kasoo dhega weyn. Ummadda waxaa la doonayaa in lagu qaldo, la yidhaaho 50 sano ama waxbaa laga kiraynayaa Itoobiya, balse wax kira la dhahaa ma jiraan, dhulkaasay iibinaysaa. Anigu midhka aan soo jeedinayaa waxa weeyaan in shacabku ku baraarugsanaado oo indho fiiqfiiqan loo yeesho dhulkaas Samaroon iyo Ciise dege ee la iibinayo, ee dhul Soomaaliyeed ah, ee dhul Somaliland ah, ee dhul dee dhulkeennii ah. Waa in loo jeedayo Amxaarkaas laga iibinayo, waa in indho fiiqfiiqan in maaraya loo lahaada.
Dee ninkaa Xirsi qoladii meesha haysatay waxaabay leeyihin ayaama kadib waa idila joogaayo, waan soo wadnaay.
Dee annagu saasaanu ogol lahay bo Xirsibo waa kuwa ugu abaal xukuumaddan dee horta nimanka abaalka xun weeyaan.
Noo sheego halkaa joogay Muuse Cabdallihii wuxuu yidhi ayaama kadib ka eega agtiina.
War waa sax.
Soo saareen.
Ha la soo eriyo, awal horeba dee geed ma haysane.
Tala Habar Jeclana kuma socon. Ee hadduu xiniyihiisa wax ku helayo, dee wakaas Somaliland ha kaga helo. Hadduu Garxajis dhexdiisa kaga helayana ha kaga helo. Haddaad soo eridaanna annagu faa'iido weyn baanu ku qabnaa inaad soo eridaan, waayo wuxuu ogaan doonaa taladii Habar Jeclo uu baalmaray iyo dee
Waan soo diraynaa bay isku raaceen bagebigoodu yaa.
Annagu dhulka ha laga taagaanu leenahay ninkaas.
Waay waay, waad mahadsantay. Waay, waa bal ninkaasaan iyo hajiibaanjo.
Siyaasaddu abaal baan kuu galay ma taqaano, waa siyaasad inta dadku waa inay fahmaan. Beri baan kuu ololeeyeyna ma taqaano. Shakhsiyadda laakiin taqaanaa. Shakhsiyaddu waxa weeye qofka siyaasiga ah ayaa isku wada siyaasadda iyo shakhsiyadda, oo karakterkiisa iyo siyaasaddu waa isdhex socotaa. Marka karakterka Cirana u saamixi maayo inuu Xirsi meesha usii fadhiyo, oo dee ina Muumiseed waa xaajigii gacanta u taagay isagoo golaha dhexe ku ballamiyey. Maalintiina ay wada qoslayeen oo yidhi cidi kaa qaadi mayso booskaaga. Marka ay noqoto saaxadda siyaasadeedna dee saamixi mayso codadka lagu tartamaya waa beelweynta Habarawal. Marka jiif iyo joogba siduu kusoo xarayn lahaa ayuu dee u ordaya. Isagoo dee dhanna dubaa kaga dhufanayo oo doonaya in xiniyaa ka saaro, dhanna dee ka afuufaya oo qaniinaya afuufayana madaxweynuhu ayuu ugu talagalay in waxaweeye beeshaasi ay meesha timaado. Markaa de maadaama uun ahaa golaha sare Ciro, waan fahansanay arrinta Ciro, dee horaan beri horaa looga hadlay. Markaa dadkii dee ka deyranayay baan ahaa markay Habar Jeclo lahayd saddexda xisbiba waanu fadhinaa. Sababtaan uga deyranayay de waxa weeyaan nin dee wax og baan ahaa gudaha gudihiisa ku jira in madaxweynuhu aaminsanaa Habar Jeclo inay marna musharaxtay codadka loo baahanyana aanay ahayn. Dee duruufina ku kaliftay maaragtay doorkan ay.
Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa aqalka meel kale uu joogaa, qadka ka adag. Shaashada dabka saara, sheergareeya, ribosti taabta. Si wacan ma lay maqla aniga? Inta caaqilku qadku hagaagayo aan halkaa kaga sii yara soo caaqilka gaadhigu saarayay malaha. Waayo caaqil, qadkaa kaa yara adag, soo noqo, soo noqo. Halkaa aan ka yara qaado intuu caaqilku soo noqonayo. Waad qolada Habar Jeclo waxaan leeyahay inanku dee si ay sheegayaan inanku darawal buu ahaa, darawalkana waa insha Allahu tacaala ku siisime. Mataqaanaa filimaanta marka la daawanayo, filimaanta Hindiga ma daawan jirteen? Filimka Hindiga marka la daawanayo ku siisime.
Waraay Nabiilow, dee iyagu waxay leeyihiin ninkani madaxweynuhu doonaa noqdo soma Bointigu sitaa maan soo khaldanay.
Yara suga, yara suga, yara suga, yara suga, yara suga. War horta yara suga, filimka Hindiga kusiisug buu leeyahay, kusiisugii buu ahaa Xirsiyo ayaan dhow insha Allahu tacaala waa kusiisuga. Filimka caadiga habaa la daaraya markaa kusiisuga ayaa maynu sii egeegeyna. Waay, waaba ku soo caaqil miyaan is ahayn?
Sidaan kuu sheegay saddexdaa qodob midna saamixi mayso. Waxaan saamaxayn baan ku idhi eg ama abaal beeleed baa lagu bixinaya ama abaal shakhsi ama duruuf siyaasadeed baa kusoo gashay. Saddexdaasaa qofku dee uu wax ku celiyaa ama wax ku dee kaga tanaasulaa. Eg abaalku beel ahaan ma yaallo, oo dee sidaan tilmaamayey ama abaalka beeleed ee yaalay ma jiro, oo duruuf kale iyada loo qaaday. Codka Habar Jeclo iyo dadaalka Habar Jeclo iyo qodobkii commissionka iyo kii codka iyo kii kasoo dejinta buurta iyo kii Saleebaan waa afar. Marka afartaaba loo qaaday shacbiyan iyo dee golaha sare kaba oo yani markaa waa jaha kale, halka abaal ma yaallo. Waay labo, duruufta odaygu uu issharaxayaana way qowracday, oo iyana waxay ka dhigtay dee duruuf adag oo aan u saamaxayn in ay timaado. Haddii uu aqbali lahaa isagu xataa u tanaasuli lahaa, uu joogi lahaana, taana waad qowracantay oo Samaalihii tanaasulay yiri hebel markuu ahaa ka yimaado. Marka siyaasaduna haa ka mataqaano de markaana ururadii baa la furayaa. Sababu markaa dhaqaalihii uu bixiyey, uu inaabtigii ka qaaday iyo dadaalkii dheeraa iyo ballantii uu beeshiisa la soo galo yidhi halkan wax ka helayaa iyo duruuftii siyaasadeed iyo early stageku yiri igu wareeji, ila isagaa yiri soo wareeji haddaad 5-ta milyan dhiibayso.
Oo dee wareejintu may ahayn dalab Ciro, dalab Xirsi bay ahayd. Marka Cirana wax ma ilaabo, ma ilaabo, abaal laysuma gelin. Wakti saan horeba idinku sheegay, Habar Jecladu ay soo yaro tuurtuurtay oo walada weliba Axmed Faarax reer Raagu Burcay iga soo tuureen oo isbahaysiga waday. Dee hal erey baa laygu yidhi, halka erey laygu yidhi waxay ahayd inaan loo joojino de ninkan kale codka hayo. Oo marka weliba mahmaah baa laygu mahmaahay. Xisbi mucaarida iyo gabadh iyo miweyne hinaastay midna wax lagama qoro. Iminkan dib u xasuustaa. Xisbi mucaarida saan daa meenaan inagu mucaarid ahayn siirdaayo maamahdaa sidaasa. Marka waa maamaha caana oo yacni marka aan Xirsi xasuustaba maskaxdayda ku dhex wareegta. Miweyne hinaastay iyo waa erey dee nin madaxweynihii maanta dee madaxweyne dalkaahi uu yidhi, muxuu ahaa, xisbi mucaarada iyo marweyne hinaastayba wax lagama qoro. Marka waa ereyga quraatee dee xikmadda leen odayga ka qoray iyo laba erey oo kale. Intii saddex Intii aan aan intaa dhamay.
Aqil aan kaa dhex galaya. Abaal Abaal ma u hayaa Habar Jeclo? Abaal celin ma u samaynayaa?
Horta eeg, kelmadda Garxajis la yidhaahdo marka hore definitionka saar. Eeg, Garxajis kelmadda la yidhahdo iyadu waa olole iyo campaign iyo ummad laysu yeedhayo. Laba jeer baanad maqashay, waa 94 iyo markii Liibaan soo kiciyo danta la lahaa. Kelmaddaasi dan bay kusoo kacdaa, waa laba nin oo wada dhashay, laakiin in kelmadda Garxajis la yidhaahdo iyadu dan bay ku timaadaa. Marka halkaa dhig horta iyada. Miyuu Ciidagale abaa laygu hayaa? Ciidagale amaah buu ku leeyahay beelweynta Habar Jeclo. Kalsooni ay shaqaysteen waqtigii xukuumadooda iyo waxay ta garan maayo, laakiin aad bay ka hugololeeyeen, wayna siiyeen, wayna aqbaleen. Abaalkana waa loo hayaa maadaamaanu la soconnay waqtigaa aanu Garxajisnimo kula soconnay. Abaal weyn baanu ugu haynaa beelweynta Habar Jeclo. Afar jeel baanu abaal ugu haynaa. Mar waxaan ugu haynaa inankaasi inuu noo yimi isagoo dee reerkoodii godob ka soo galay. Runtii tabasho badanna ay qabanayso oo dadkii casuumayay markay Habar Jecladu diido Liibaan kow ka ahaa. Waqti dhaqaaluhu nagu adagayoonu dhacnay oo beeshayadu jabhaday iyo caaray iyo cid raacdayna $5 million aan keeno akoonku naga madhnaa. Maadaama qaybta khasnajiga aan aada uga warhayay, waqti adag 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 buu dhaqaalahaasi noo yimi runtii, oo aanu xaalad duruufeed oo aad u adag naloo keenay. Dadkii Garxajis markii ay dhaceen ee aanu hogaaminaynay ee qalbadu ka jabtay, wax jabhada raaca, wax caara gawaadhi u iibiya, wax taga, wax iska taga. Marka dee membershipki waa la joojiyey. Dee waxay nagu qaatay 2 years ama 2.5 years in kalsoonida at least membershipkii 20 20-ka euro ahaa dib loo helo ama 20-ka dollar ahaa. Waqtigaa uu noo yimi inankaasi abaal dee waa yaallaa oo dhaqaale ahaan duruuf adag bay ahayd. Inuu dee dowladdii adeerkiis ka soo casulo xaggan yimaadana abaal bay ahayd. In uu Ciro xisbigiisa soo saaro oo dowladda Axmed Siilaanyo soo riixaan iyagoo siyaasiyiin kale iska eegaya una arkaya ninkan wada shaqayn karaan, taasina abaal Ciraa bay ahayd oo shaksiyana, maaha abaal beesha. Inay noo codeeyaan abaal bay ahayd. Inay buurta xeerkeedii madaxweynaha ku jiifsadaan abaal annagaa bay ahayd. Inay beeshii ay maaragtay hagbadda iskula jireen ay ka soo baxaan iyadana abaal annagana loo galay bay ahayd. Inay commissionka gacanta ku hayaan oo naga carqaladeen abaal saddexaad bay ahayd. In Saleebaan oo golaha guurtida fadhiya isagana guddidu la hadasho layidhaa sii daa, isaguna abaal kale ahayd. Marka waa dee abaal shakhsiyan iyo ku qabiileed ba anagu waanu haynaa. Walaalaha laakiin waxaad moodaa inay odhanaya waynu kala joognaa oo dee meel lagu kala joogana garan maynaa. Annaga waxaad naga dhigteen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland salaan la siinayo, baan bay la tumayo, laakiin annagu Habar Jeclo kamaanaan dhigin. Siilaanyo markuu yimi waxaanu nidhi dee doqonnimo idinkumaanaan ogeyn, laakiin waxaan idinku dee fudayd baan idinku ogeyn, dhib libaax baanu ku fadhinaana waanu idin nidhi, annaga oo dee aan iskalaba saaraynba oo qoladaasi noo tidhi ereyga. Laakiin maalinta aanu madaxweyne idinka dhigno oo salaanta kaarbadkii casaa laydin siiyo ayaanu abaalkaa naga joogtaa. Laakiin si anaga madaxweyne nooga dhigo hal shuruud baa naga codsateen. Shuruuddaasna waxay idin Hargeysana kaba Hargeysana waxaa qaatay Suldaan Xiire iyo Liibaan, qandaraaska odayguu dhiibe. Labadayduna waa ka soo baxnay inaanu magaalada Hargeysa kabno, inta kale Habar Jeclo iyadu xisbigeeda la soo baxdo. Taxirsi dee runtii reerku nagama codsan, labada nin bay ka dhexaysay, shakhsiyan bay ahayd. Halkay isla tagaana waynu eegi doonaa.
Dee laakiin Cabdiraxmaan qofka doonaya inuu Xirsi abaal u celinayo, Muumin Seed eeg, saaxiibkii Liibaan eeg, saaxiibkii Muumin Seed eeg. Dee Xirsina kama weyna kuwa. Waqtigii lacag loo baahnaana way dhamaatay. Soo dhawaada.
Waayahay.
Waay, ninkaasaa lahaa yara sug, yara sug inaade. Ninkaasaa lahaa war baan idiin hayaa oo waxaan joogaa muxuu ahaa talo miiraale, ha miiraale.
Waan idin salaamay.
War waa kaa qaan, asalaamu calaykum. Waa xaggee?
Waan dhegeysanayay warkiinoo xaaladda dalka ku jira iyo halkaa maraysaan ismale moogta. Waxa weeye aniga waxaad ka hadlaysaan doorasho dambo ama Xirsiisa sharaxa ama Ciraysa sharaxa ama
Waay bal jiidaha horaan joogaa baad nagu tiri, bal warbixin naga sii ha kale.
Anigu Saylac baan joogaa, ay dhegeyso, waa kuu soo wadaaye. Anigu waxaan qabaa inaan la isla gaadhinba doorasho dambo Somaliland ka dhacdo, waayo dalku xaalad adag buu ku jiraa, dagaalo ba'an baa halkan ka socda oo warbaahintii waxaan la isku dansaday, meyd badan baa jiro, xitaa meydka ilaa maanta la kala guraya, waraabuhu qaar waraabuhu cunay baa la sheegaya mogta. Marka waxa weeyaan siyaasado dowlado badan baa halkan gacan weyn baa ku jirta. Dowladda Somalilandna say u maaraysa waynu arkaynaa. Iminka Ciro iyo dowladdiisu way hadleen, xukuumaddiisu waxay idhahdeen waan tegaynaa meesha. Dee Saylac waxaa yaallay ay kasoo doonayaan baan anu ilaa iminka garan lahay, waayo waa loo cadeeyey warka, waxaa la yidhi dagaalkan
Wasiirka arrimaha gudaha iyo kalaa la diray baa ayaan maqlay.
annaga aabbaan leen hebelada Ya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi kalaa la diray baan maqlay, maxaa ka jira?
Dee haddii la diro walaalow sidii awal bay u dhacaysaayo. Horta nimankan dee warka waaba loo cadeeyo, waxay isku soo daaliyaane meeshan u yimaadaan maba taallaba. Annagoo aabbaan leenaha la yidhi, aabbayo la soo hadal, diri dhaba tag baa la yidhi. Wax alla waxay halkan kasoo doonaan iyo cid joogtay u yimaadaan dee meesha maba taallaba. Marka waxa weeyaan taloxumadii Somaliland waxay maraysaa horta gobolka Awdal inay Somaliland ka maarantay iyo Salad ayay u eg tahay moogta. Cirra xilligan uu tacsida diraya waa xilli 2 cisho kasoo wareegtay. Waxa weeyaan dee doorashada dambe aad ka hadlaysaan iminka haddii isaa qabsanayaan ma sheegin, laakiin gobolku siduu u socdo waxay u eg tahay inuu Somaliland farihiisa kasii baxayo moogta.
Yaa adeer, Gobolka waxa laga iibiyey Etoobiya.
Waayo.
Waa bal horta
Etoobiya ay noo dambeysay, laakiin labada reere la isku daawanaya mataqaanaa Somaliland aanay daacad ka ahayne, waxaasoo ummadii ku dhinteene 2 cisho dabadeed tacsa lasoo dirayo iyo qaabkan looga arriminaya ee qaab horta saxa maaha mogta. Meeshanna wixii hawsha ka bilaabantay horta markii hore waxay ahayd inuu dagaalku dagaal siyaasadeed iyo wax garanaysaa.
Wixii hore Waynu ogeyn halkay ka bilaabantay iyo weerarka yaa lahaa weerarka Yaa lahaa weerarka say dhimashadu imise maraysa?
Dagaalku Saylac buu ka bilaabmay, maanta dagaalku Saylac kama socdo. Weerarka labada dhinacba way lahaayeen, weerarka labada dhinacba way lahaayeen.
Xagga Samaroonta wax yara gaadaan maqlaya, maxaa ka jira?
Oo dee Niyo horta iyaga laftooda dhinacan Ciisuuna weerar way qaadeen, Samaroonkuna way qaadeen. Laba jiidood buu ka dhacay dagaalku, meel la yidhaahdo Osoli iyo Heemaal buu ka dhacay mogta. Markaa dhanka Osoli Samaroonkaa weerarka qaaday, dhanka Heemaalna Ciisaha soo qaaday layidhi.
Waay.
Marka waxa weeyaan dee horta dhimasho badani way dhacday meeshoo 50 dad ku dhow baa dhintay, oo dadka xitaa meydadkooga qaar baa la waayo, qaar waraabuu cunay baa lasoo helay maanta.
Waay, ma Samaroon baa tahay adugu?
Anigu haa, anu nin Jibriil oo soo reedid banay.
Waay.
Laakiin si dhexaan u hadlaya, anu Ciisuuna waa rimacoyday, labada beelood ima kala xigaan, laakiin waxaan dareensanahay in Hargeysa la iskaga dirayo labada beelood.
Waay, waxaan maqlay bal waad nooga jawaabi doontaa ayaadaa meeshii joogay.
Oo ay Somaliland
Waxaan maqlay si aan ula xoogaalo ku hayo wardhagoolka dee say ugu soo gaadhayso. Waxaan maqlay qolada Ciise iyo qolada maya Samaroon inay weerarka qaadeen, loo taagheli waayey, xukuumaddu tiri waayey wakaase weerara, deetna ay la go'day markii dambe. Maxaa ka jira?
In adeer waxba kama jiraan. Labada beelood way is horfadhiyeen awalba, laba meelood bay isku horfadhiyeen. Marka dhinacan Osoli Samaroonkaa weerarka qaado, qolada Reer Maxamedii baa weerarka qaaday, labada dhinacba dhimasho way jirtay. Dhinacan kale Heemaalna Ciisaa weerar soo qaaday. Marka muhiimaddu waxa weeyaan bal hadda adigu u garqaad iminka haddii aan si caadi oo cadaalada u hadalno, odayadii Samarooni wax ka go'ayeen oo kuwa Boorama joogay, ugaaskii iyo salaadiintii. Odayadii Samarooni wax ka go'ayeen oo kuwa Boorama joogay, ugaaskii iyo salaadiintii. Laakiin waxa weeyaan ninka Ciise wuxuu ku leeyahay aabbahay la soo hadaloo Dira Dhaba jooga. Somaliland ma Dira Dhaba may maamushaa? Qoriga waxaan dhigayaa markaa Dira Dhaba la soo hadasho ya.
Waay waay.
Markaa dadka runta looma kala sheegayo, ciddii qalad kalena qaladka lama saarayo. Somalilandna fursad bay u aragtaa qayb iyo xukuna moogti.
Laakiin inay la go'i bay umalayn ayaan u malaynaya anigu mogta. Labadan beelood beri bay heshiin karaan, waa dad wada dhashay. Waxaan jecelnahay anigu inay danahooga u midoobaan ya oo Somaliland iyo reerahan
Labada beelood dhowaan waa kuwii labaduba madaxweynaha la kulmay. Xagga madaxweynaha in markay la kulmeen deetana warar wanaagsan baaba halkaa laga soo sheegayo xagga dee inay afkarad la gaadhay. Iska afkaradkii iyo kulankii madaxweynehe labada beelood halkuu ku dambeeyey, iyadoo ay labada beeloodba si kala dambaysa ula kulmeen, midkoodba mar la kulmay?
Horta waxaad ka daba tagtaa guddida Ciise la kulantay madaxweynuhu maahayn gandihii Ciise ee ugaasku soo diray, maahayn nin cilmi.